7 qof ayaa ku dhintay mudaharaad ka dhacay Suudaan kadib markii ay isku dhaceen ciidankii la wareegay awoodda dalkaasi. Hogaamiyaha afgembiga Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ayaa kala diray dowladdii ku-meel gaarka ahayd, isagoo ku dhawaaqay in dalkaasi la geliyo xaalad degdeg ah. Ra'iisul wasaarihii Suudaan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanayd xukuumaddiisa ayay ciidanku xidheen. Kumanaan dad ah ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum, iyagoo muujiyey siday uga soo horjeedaan afgembiga ciidanka. Dhowaan ayay ahayd markii uu dalka Suudaan uu ka dhacay afgembi ciidan oo dhicisoobay, taasoo ku abuurtay walwal xubnaha rayidka ee ka tirsanaa xukuumaddii shalay la afgembiyey. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.